Hoygii hablaha, qaybta ay habluhu u hoydaan, muxuu ahaye weeyaan halkan aynu taagannahay. Halkan waa kadinkii laga gelayey. Waxaan halkan, muxuu ahay, markaa warbixin yar ku siinayaa, khayr Allaha siiye, wasiiradeenna qaaliga ah, wasiirka diinta iyo Awqaafta Sheekh Cabdirasaaq iyo wasiirka, muxuu ahaayey, wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, muxuu ahaayey, maareeyaha hay-adda maxadka shaqaalaha, culimaa awdiinka, dhammaan marti sharafta maanta soo booqatay iskuulka iyo howlwadeennada labada wasaaradood ee wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda, muxuu ahaye, diinta iyo Awqaafta, agaasimo waaxeedyadeeda dhammaan iyo waalidiinta iskuulka, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan halkan warbixin yarun baan idinka siinayaa. Qaybtan waxaa u hoydaa hablaha iskuulka, waa halka ay galaan. Halkaa iminka aynu taagannahay wax nin sheegtaa kama gudbi karaan. Halkaa masaafada ilmka inoo jirta ilaa 30 mitir oo halkaasa uma soo dhaafi karaan. Waxaa la jooga hablaha oo ilaaliya. Hablaha aad arkaysaan ee qiimaha badan ee heeganka u ah nabadgelyada ee ka tirsan ciidanka nabadgelyada, muxuu ahaye, bilayska ayaa, muxuu ahay, wixii hablaha gudahooda ka dhaca ee xagga amniga ah iyagaa u xil saaran oo ilaaliya. Sidaasi lamida macallimiinta waxaa u geli karaa uun macallimiinta haweenka ah. Gudaha waxa uga dhisan garoommadii ay ku ciyaarayeen habluhu oo hablaha u gaara. Waxaa, muxuu ahaayey, kala qayb qaata macallimiinta dumarka ahun, wax raggii ma dhex geli karaan. Halkan waxaan yar xusayaa dhacdadii iskuulka. Anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta iskuulka. Muddada 10-ka sannadooda ay ardaydu u dhiganayeen, qaar ay dibadda uga soo qalinjabiyeen, ay jaamacadda uga soo baxeen, qaarna iminka ay u dhigtaan. Hadda waxaa iigu jira waqti xaadirkan saddex, muxuu ahaye, wiil ayaa iigu jira oo ii dhigta. Waxa weeyaan dhacdo intaana waxaan ka mid ahaa parent committee-ga iskuulka, guddiga waalidiinta. Waxa kiiskii ugu adkaa ee na soo mara haddaanu nahay guddida waalidiinta waxa uu ahaa laba carruura oo walaala ah ayaa mid ka mida wuxuu tegey, inan iyo inan bay ahaayeen, mid ka mida ayaa wuxuu tegey khamiistii dhaadhacay reer ku booqday gurigoodii, deedna gurigiibaa alaab looga soo dhiibo. Halkaa aan iminka idiin sheegaya ee 30-ka mitir inoo jirta ayay isugu yimaadeen labadii carruur ahaa. Alaabtii guriga looga soo dhiibay ayuu inanku u dhiibayey iyo muxuu wixii farriin waalidkuu soo faray oo uu sheegayey. Waxaa la kula waana walaalo, hooyiyo aabbaa wada dhalay, guri quray ka wada yimaadeen. Waxaa halkaa ku arkay macallimiintii iskuulka ayaa bartaa kula kulantay aan iminka sheegayso iyagoo wada taagan. Sharciga iskuulka u yaallaana wuxuu dhigayaa inaan inanna inan iyo arday, inan iyo inan ardayda ka midi inaanu midna midka kale la istaagi karin meelahan, iyaga oo isugu yimaada, muxuu ahaye, marxalad ay macallimiintu dhex joogto oo casharo waxbarasho iyo wixii lamida ay la socdaan iyo cilmi kala kororsi mooyaane. Dabadeedna haddii halkaa lagu arko labada arday ee wada hadlaya la arko, xeerka iskuulka u yaallaa waxa weeyaan waa eri, dibna iskuulka uguma soo noqonayaan. Dabeedna labadii arday ee walaalaha ahaa ayaa halkaa macallimiintu ku aragtay. Waxa dhacday xeerkii baa lagu qaaday, waxaa loo dhigay shandadahoodii halkaa. Kiiskii ugu adkaa ee nagu soo maray iskuulka ayuu ahaa. Xilligaa iskuulka waxaa ka maamula ahaa ninka la idhaha Jonathan Starr ee ninkii iskuulka aasaasay ahaa. Waxa aanu muddo dheer oo 2 bilooda inaanu ardaydii ku soo celinno ayay nagu qaadatay iskuulka, labadii walaala ahaa. Markii dambe waxaa nalaga oggolaaday in ganaaxii loo fududeeyo, iskuulkii ay ku soo noqdaan, hase yeeshee in hal sanno dib loo celiyo. Sidii bay dabadeed iskuulka dib ugaga mid noqdeen. Ciqaabtaas sanadka dib loo celiyey inay ku dhacday, weliba in, muxuu ahaye, ay iskuulka ka sii mid ahaadaan, walaalnimada ay walaalaha noqdeen ayaa naloogu oggolaaday. Labada halkaa ku wada hadlaa iyagu waa eri. Marka sharciga iskuulku sidaasuu adegyey, shuruuc badan oo fara badan oo iminka halka ku soo koobi karin buu leeyahay. Cidda ku xadgudubtana waa lagu fuliyaa, cidduu doono ha ahaado, qofku doonana ha ahaado, muxuu ahaye, si siman buu sharcigu u qabtaa. Ardaydan waxaa halkan lagu baraa inay qaynuunkaa ku dhaqmaan.